Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay fagaaro ku yaala magaalada Dhuusamareeb ku toogatay Maxamed Cusmaan Maxamed, kaasi oo lagu helay in uu dil u geystay marxuum lagu magacaabi jiray Cabdi Cali Xuseen. Maxkamadaynta Maxamed Cusmaan Maxamed ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana xukun dil toogasho ah lagu riday 2dii bishan kadib markii lagu helay in uu dilay marxuum Cabdi Cali Xuseen 2dii bishii 12aad ee sanadkii tegay 2023, waxaana dilkaasi uu ka dhacay deegaanka Enamid oo Dhuusamareeb hoostaga. Goobta fagaaraha toogashada ah lagu fuliyey ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo helada labada marxuum. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, Cabdixakiin Maxamed Xirsi, oo fulinta xukunka maxkamadda kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in dilkan toogashada ah ee maanta la fuliyey uu yahay qisaasta marxuum Cabdi Cali Xuseen.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 1dii bisha koowaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 10kii subaxnimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Maxamed Cusmaan Maxamed ina Caasho Cabdinuur Axmed, 21 sano jir ah, ku dhashay deganaa deegaanka Inamad oo hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Cali Xuseen. Taariikhdu markay ahayd 28dii bishii 11aad 2023, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 1dii iyo barkii duhurnimo, falkaas oo ka dhacay deegaanka Inamad ee hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Cali Xuseen. Taariikhdu markay ahayd 2dii bisha koowaad 2024. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11dii bisha koowaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulahi Warsamroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.